15 sannadood ayaynu imika qorshahan isdaba joogay aynu wadnay. Qorshahan aynu imika aynu maanta ku xisaabtamayna ee ka saddexaadihi, marka ugu horeysa wasaaradihii iyo hay-adihii ku shaqada lahaa ayaa contributionkii ugu weynaa ka geystay.
Waxaynu u baahan nahay inaynu runtii ka faa'iidaysano qaybta gaarka ah amba privateka loo leeyahay hantidooda. Waxaynu taas samayn karraa, uga faa'iidaysan karraa haddaynu samayno shirkad saami leh. Iminka mashkilada jirtaa waxa weeye, haddaan 10,000 haysto oo doolar oo aan doonayo inaan maal gashado, sidii aan u maalgashan lahaa jidkii ma jiro. Marka haddaynu abuuro shirkad saami leh uu qofku saami ka iibsan karo, markuu u baahdana uu iibin karo saamigiisa, waxay dhiiri gelinaysaa maalgashiga iyo dhigaalka bay ay dhiiri gelinaysaa.
Master Simon iyo Master Davel oo ku kala hadlaya magacyada hay-adda UNSOM iyo Qaramada Midoobay oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa ay bogaadiyeen qorshahan, waxaanay tilmaameen doorka hay-adahoogu ay ku leeyihiin iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa Wasaaradda Qorshaynta Qaranka ee Somaliland iyo hay-adaha kale ee dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka ee Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed, oo xafladaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Qorshaha qaranku, mudane madaxweyne, ma aha qorshe malaawaal ku salaysan.